Waxa weeye wax aad iyo aada u khaldan oo meel ka dhaca oo run ahaantii aan dhaqanka dowladnimo ahayn. Waxay kutusaysaa Xasan dhaqankiisa dowladnimada heerkuu marayo. Arrintaas, yacni heerka dowladnimada ama aqoonta dowladnimada ama haddii laakiin protocolka ama haddii dowlad ishayaan waxyaalaha la sameeyo haddii loo fiirso, waxa weeye wax aad iyo aada u khaldan oo meel ka dhaca oo run ahaantii aan dhaqanka dowladnimo ahayn. Waxay kutusaysaa Xasan dhaqankiisa dowladnimada heerkuu marayo. Dal aa is haysataan oo sovereignty isu haysataan oo dalkaagii lagu soo duulay, macnaha oo anytime dagaal dhici karo, oo dalkaagii la rabo in qeyb la qaato, sidee caasimadooda u tegi kartaa? Ma waan la diri karin qof junior ah ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ama xayn wasiir ama waan la diri karin? Maxaa kugu khasbaya inaa halkaa tagtid iyadoo dagaal idinka dhexeeyo dalka? Soo maaha dhaqanka dowladnimadu in laga baaqsado waxyaalaha safarada noocaas oo kale haddaa la is haysaan, oo xataa sovereignty Soomaalida lagu haystaa, xataa waxyaalo kale haddii laisku haysto, waxa weeye madaxweynuhu inuu ka baaqsado. Xasan ma garanayo madaxweynuhu inuu heerkii ugu dambeeyey ee awoodda iyo siyaadada iyo sovereigntyga dalka uu yahay. Marka inuu saa Addis Ababa ugu tago oo marti u noqdo Abiy, aada iyo aad bay nasiib darro u tahay, waana waxyaalaha la bixin waayey oo Soomaaliya u hagaagi weyday. Waa dad aan tixgelinayn habmaamuuska dowladnimo.